Waxaynu isla eegi doonaa shirkadda Boeing oo ah shirkad soo saarta diyaaradaha noocyadooda kala duwan. Shirkaddan ayaa waxaa dul hoganaya dhaleecano kala duwan. Shirkaddani diyaaradaha ay soo saartaa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac kala duwan. Haddii aynu ka horreyno taariikhda shirkaddan diyaaradeed oo ah shirkad caalami ah, taasi oo laga leeyahay dalka Maraykanka, waxayna caan ku tahay shirkaddani soo saarista diyaaradaha noocyadooda kala duwan. Shirkadda Boeing ayaa waxaa la aasaasay 15-kii Julaay sanadkii 1916-kii, kaasi oo uu aasaasay William, kaasi oo ku bilaabay ganacsi diyaaradeed oo lagu magacaabi jiray Pacific Product Company. Shirkaddu waxay bilowday iyadoo diiradda saaraysa soo saarista diyaaradaha noocyadooda kala duwan, waxaana markii dambe magaceeda loo bedelay Boeing Airplane Company. Waqtiyadii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, shirkadda Boeing waxay qayb muhiima ka qaadatay dagaaladii adduunka ee koowaad iyo labaad. Intii dagaalada koowaad iyo labaad lagu guda jiray, shirkadda Boeing waxay soo saartay diyaarado military oo badan sida B-17 Flying Fortress iyo B-29 Super Fortress. Diyaaradani waxay gacan ka geysatay guulaha ciidamada Maraykanka ee dagaaladaasi koowaad iyo labaad. Diyaaradii ugu horreysay ee soo saartay ee loogu talagalay rakaabka waxay ahayd Boeing 707, taasi oo noqotay mid caan ka ah, muhiimna u ah isdhexgalka caalamka ee duulimaadyada. B-1 707 ayaa la soo saaray sanadkii 1950-meedyadii, waxaana si aad ah loogu isticmaalay hawada caalamiga ah. Boeing sidoo kale waxay caan ku tahay diyaaradaha kale ee waaweyn sida Boeing 747 ama 747 oo loo yaqaano jumbo jet, taas oo noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee lagu qaadi karo boqolaal rakaab ah. Boeing 747 waxaa lasoo saaray sanadkii 1968-kii, waxayna noqotay mid ka mid a diyaaradaha rakaabka ee ugu caansan adduunka. Haddaba, intii lagu guda jiray sanadadii 1980-kii ilaa 1990-kii, Boeing iyo shirkadda reer Yurub laga leeyahay ee Airbus waxa ay bilaabeen inay ku tartamaan suuqa diyaaradaha rakaabka. Tartankooduna waxa uu gaadhay heer aada u sarreysa, iyadoo ay labada shirkadoodna isku dayeen inay soo saaraan diyaarado cusub oo ka wanaagsan kuwa ay markaasi isticmaalayeen. Boeing 737 Max waa diyaaraddii ugu dambeysay ee lasoo saaray oo qayb ka ah Boeing 737, taasi oo si weyn loo soo bandhigay sanadkii 2017-kii. Si kastaba ha noqotee, diyaaraddani waxa ay wajahday dhibaatooyin amni, waxaana diyaaraddani sababtay burbur badan oo lagu eeday kadib markii dalalka caalamku ay ka iibsadeen shirkaddani. Dhibaatooyinkaasi ayaa keentay in la joojiyo duulimaadkii Boeing 737 Max sanado badan, waxaana shirkaddu samaysay dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey dhanka amniga iyo waxaa keenay shirarka badan ee soo noqnoqda. Shirkaddan ayaa diyaaradeeda waxaa iibsada dalalka caalamka, iyagoo u isticmaala in ay rakaabka kala duwan ee dunida iska kala gooshaya ay ku qaadaan. Waxaynu eegi doonaa dhanka madow ee shirkadda diyaaradaha ee Boeing. Maalmihii u dambeeyey waxaa shirkaddan dul hoganaya dhaleeceyn aad u weyn kadib markii diyaaradaheeda rakaabku ay laba jeer rakaabkii saarna ay ku leedeen. Haddaynu ku horreysano shirkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Kasakhistan, taasi oo ahayd diyaarad laga leeyahay dalka Azerbaijan, subaxnimadii Arbacadii toddobaadkii hore, waxay dunidu subaxaasi ku waabarisatay warka ah diyaarad ay leedahay shirkadda Azerbaijan Airlines ayaa ku burburtay magaalada Aktau ee dalkaasi Kasakhistan. 38 qof ayaa ku dhintay, halka ay ka badbaadeen 19 qof. Waxaana shilkaasi sheegtay dalka Ruushka oo sheegay inay diyaaraddaasi u soo rideen qaab amni, islamarkaana ay ka shakiyeen oo xaalad amni diyaaraddaasi ay u soo rideen. Shilkan ayaynu kusoo gebagabayn doonaa warbixinteenna. Diyaaradda ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee dalka Koonfurta Kuuriya oo loo yaqaano Jeju Air oo siday in ka badan 177 qof ayaa saaka subaxinimadii ku burburay garoonka diyaaradaha ee Muan ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey geerida 176 qof oo ay keliya laba qof oo keliya ka nool yihiin. Shaqaalaha diyaaradda ayaa lasoo badbaadiyey, iyada oo la sheegay in diyaaraddani ay wajahday cillad ay la bixi weyday taayirada markii ay degaysay, taasi oo keentay inay ku socotay qaybta hoose ee diyaaradda. Ugu dambayntiina la arkay qarax xoog leh oo isxigxigay, kadibna uu diyaaraddaasi sidaasi dab ku qabsado. Kooxaha samatibixiyaasha ayaa sheegay inay adag tahay in nolol lagu gaadho 55 qof oo aan weli lagu helin nolol iyo geeri. Rakaabka ay siday diyaaraddani waxa ay ka soo qaaday Bangkok. 173 qof oo rakaabka ka mid ah ayaa u dhashay Koonfurta Kuuriya. Laba qof ayaa iyaguna la sheegay inay Thailand u dhasheen. Lama xaqiijin afar qof oo kale halka ay ku dhasheen iyaguna ama dalalkooda. Nooca diyaaradda ayaa waxa uu ahaa 737. Shilkan ayaa noqonaya shilkii diyaaradeed ee ugu xumaa sanadkan ka dhaca qaaradda Aasiya.